Kulankani lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee deegaanka Xawaadle ee dhowaan uu soo magacaabay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur, kadib codsi kaga yimid dhanka nabadoonnada, waxgaradka iyo bulshada degan deegaanka Xawaadle, ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay taageeridda iyo soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee deegaanka Xawaadle, Mudane Yuusuf Maxamed Abroone. Waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka deegaanka, nabadoonnada beesha, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo bulshada inteeda kale ee ka kala yimid deegaankani Xawaadle iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow. Ugu horreyn, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulanka ka hadlay ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey gudoomiyaha cusub ee deegaanka Xawaadle, Mudane Yuusuf Maxamed Abroone, waxayna ballanqaadeen inay si hufan ula shaqayn doonaan, islamarkaana raalli ay ka yihiin ayna ku faraxsan yihiin magacaabista gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay deegaankani.
Hirshabeelle oo lanaaga keenay oo beesha Xawaadley oo lanoo keenay oo nin walaalkayna eh, gacmo fiican ayaan ku soo dhaweehaynay. Saraakiisha oo Xawaadley joogtane waa nugu soo dhaweysi, inaan la shaqayno diyaar iyo nus ayaan u nahay.
Oo maanta Xawaadley soo gaari ina Yuusuf Guuraaye, Yuusuf Maxamed Abroone, oo ninkooy beriga xerada Xawaadley noo soo booqaday, guddoomiyaha gacan furun soo dhaweyni gunta Xawaadley, raallina kaana insa ninkooysa waddankiis ka halgamo oo se walaankii karaankiis iyo kartiisa ummadda sii badbaadi kara iyo badbaadiyo. Haddana waxaana ballan qaadaan in shir kale iyo cayaar kale iyo heelo iyo maaweela kale ay dambeeyi doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Guddoomiyaha beesha Xawaadley lisintooda Yuusuf Maxamed Guuraaye inaan isla shaqayno maan diyaarin ana walnoo xukuma jiri in isla shaqayno diyaarin ana inkastoo ununkoo duqowdii beledka Xawaadley.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Yuusuf Maxamed Abroone, oo hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey xildhibaanada iyo wasiirada baarlamaanka Hirshabelle iyo kan federaalka Soomaaliya ku matala beelaha walaalaha lixda Shiidle. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu si daacadnimo ugu adeegi doono xilkan ay usoo wakiisheen, islamarkaana ka codsaday in ay garab istaag u muujiyaan oo adeegida shacabka, maadaama loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeyo maamulka iyo shacabka.
Haddaan waxay u suurtooday xildhibaane wasiir Cumar Maxamed Ceemooy, waxay u suurtooday xildhibaane Ibraahim Shuutaale, waxay u suurtooday ilaa u suurtooday xildhibaane, waxay u suurtooday nabadoonyaheyno iyo intii oo odayaal ah oo beesha oo degma oo beesha ku nool ayaa u suurtooday. Anigoo ka soo baxnay ee maanta safar dhulka ah degmada Balcad ee laamiga ku soo baxnay ee ku nimid Shanlow soo dhaqaaqnay deegaanka dadka ku nool deegaanka Xawaadley ee nagu soo dhaweeyeen macal ciidamadeena, taliyaheeno ciidanka Afjar ee meesha nagu soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo rabnaa maantaas Ilaah iskale inta dhiman oo meesha oo war kaleenta unoo dhiman yahayna inaan si xafladeyno ee 2 maalin kadib, macnaha xaflad weyn oo munaasabad eh inaan dhigano ayaan kuleyto isku afgaranay.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.